Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qaaliga ah, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu dooroon haboon. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: Saciid Deni oo meel kasta guuldaro kala kulmay malaha xaqii uu ka galay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweyne Farmaajo oo uu xaniyaha haystay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa kasoo dilaacay dhibaatooyin laga soo warinayay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaan eegi doonaa, iyadoona wixii dhaqaalo ah ee uu ka soo xaalifiyey Puntland uu laaluush ahaan ugu bixiyey doorashadii u suurageli weeday in markaasi wareegga labaad uu ka gudbo. Warbixin xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ugu dooroon ammaanka magaalada Muqdisho oo farakabax qarka u saaran, iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho laga deeranaya baryahan qaraxyadii iyo dilalkii gaadmada iyo ciidankii dhibaatada geysanayay oo dib u bilaabatay kadib markii hoggaanka iyo dowladnimadu ay dabacday. Waxaanu eegi doonaa cabasho xooggan oo ka imaanaysa iminka qeybaha bulshada iyo degmooyinka qaar oo habeenkii guryaha la isuga dhacayo gobolka Banaadir. Aaway dowladdii cusbeed ee la doortay? Aaway raggii ku faanayey talada dalka inaga ayaan hagaajinayno? Ma waxay ka shaqeynayaan dib u dhaca Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimada oo u yiqanta? Warbixin aan ku qaada dhigi doonno iyo xogaha aan idin hayno ayaad warka kaga boga doontaan. Iyo xog ka soo korortay ciidamadii 5tii sano ee lasoo dhaafay lagu tababarayay dalalka caalamka oo qaar badan oo ka mid a iminka dalka dib lagu soo celi doono, oo ay ku jiraan ciidamadii Eritrea lagu tababaray. Dhowaantana madaxweyne Farmaajo uu shaaca ka qaaday in ciidankaasi ay 5000 ka kooban yihiinna ciidanka ugu badnaa ee hamar tababar loo furay nolo soo gabagabeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu duleenahay. Halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Saaxiibadana qaaliga ah, doodyada waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Magaalada Muqdisho ammaankii ayaa farakabax ku dhow. Raggii Damul Jadiid ee ku qaylinayay ee maamulka iyo talada dalka waa in gacanteena dib lagu soo celiyaa, iminka waxay dayaceen shacabkii malaayiinka ahaa ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa looga baahan yahay shacbinaha Soomaaliyeed iyo raggii xildhibaanada ahaa ee markaasi dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya haadaan dheer ka tuuray 15kii Mey bishii hore? Maxaa iyaguna tallaabo looga baahan yahay mar haddii xaaladdu ay halkaa marayso? Muwaadin, wixii fakirkaada ah inuugu soo gudbay qaybta hoose afkaarta dadweynaha ee channelka. Subscribe haddii ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed, maadaama dagalka Shacabka TV uu yahay warbaahin u heelan dib u dhiska dalka iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Waynoo sidaase, bal marka hore qadar xayeysiina ee ka faa'iideysta madarasooyinka diiniga ee aan halkan idinkugu soo gudbino.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Ayaynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni inkaar ayaa dhinac walba kaga habsatay, waxaana la odhan karaa waxaaba ka soo baxay xaqii uu ka galay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu xaniyaha haystay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Saciid Cabdulaahi Deni oo guuldaro weyn kala kulmay doorashadii dhacday 15kii Mey oo ay u suurageli weyday xitaa inuu ka gudbo wareegga labaad ee doorashada, ayaa iminka lagu soo waramaya in uu diidmo waaweyn kala kulmayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Odayaasha dhaqanka ee Puntland ayaa Dani ku haysta sida uu u xaalifiyey Puntland iyo daycaddii uu maamulka ku sameeyey, iyadoona bulshada Puntland ay caddeyn buuxda u noqotay Saciid Cabdulaahi Deni mar haddii uu ka aaday dhanka federaalka oo uu xil doontay. Sidaa darteed waxay leeyihiin xubnaha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Puntland, Dani ma ahan mid aayaha Puntland sii matali kara oo ka shaqayn kara, iyadoo oo sidoo kale lacagihii Puntland uu ka musuq maasuqay waqtigii uu hogaaminaya maamulkaas uu doorashooyinka Soomaaliya ku galay. Lacagta uu Saciid Cabdulaahi Deni ku bixiyey doorashada Soomaaliya ayaa markaasi lagu qiyaasay 25 milyan, waxaana uu ka mid ahaa raggii murashaxiinta ee laluushka ugu badan ku bixiyey xildhibaanada. Arrimaha kale ee jabka ee ku dhacay Dani waxaa ka mid ah xildhibaanadii uu laaluush ahaan uu siiyey 25-ka milyan.
Oo qaarkood ay ku boodeen, islamarkaana codadkii uu filayey meelo kale ay aadeen. Hadafkii ugu weynaa ee Dani uu lahaa ayaa ahayd, sida uu mowqifkiisaba ku caddeeyey, sidii uu u dhabar jabin lahaa madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiga hanka yar ee iminka dib ugu laabtay Puntland ayaa khilaaf siyaasadeed iyo mawjado siyaasadeed oo cakiran waxa uu kala kulmayaa dhinaca deegaanka. Bulshada Puntland ayaa muujinaya diidmo ay kaga soo horjeedaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu mar kale hogaamiyo maamulkaas, iyadoo xitaa ay dhib ku tahay muddada doorashada ka harsan in marka ay wakhti siisiyaan Dani. Qaar ka mid ah bulshadana waxay sheegayaan, gaar ahaan falanqeeyaasha, in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka soo baxay xaqii uu ka galay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xaqii uu ka galay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dilanahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa dayac weyn iyo fashil laga dareemaya waqti xaadirkan, iyadoona sidoo kale khataralidi ku ah ammaanka ay ka dhacayaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Tuuga ayaa laga soo warinayaa degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir oo bulshada dhibaato ku haysa. Arrintan ayaa lagu sababeeyey ama lagu macneeyey fashil ku yimid shaqada dowladda, maadaama hoggaanka cusub ee talada dalka la wareegay ay ka gaabiyeen shaqooyinkii socday oo ay ugu horeysa dhanka ammaanka. Degmooyinka sida weyn fashilka amni looga soo warinayo waxaa ka mid ah Kaaraan, Yaaqshiid, sidoo kale degmada Daynile ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka Madiina, taasi oo haddii ay sii socoto keeni karta kacdoon bulsho iyo bulshada inay ka dhiidhiyaan fashilka socda oo aysan shacabka isu dulqaadan karin. Hoggaankii adkaa ee amniga gacanta ku haya ayaa meesha isaga baxay, iyadoo kooxda cusub ee talada dalka la wareegtay ay markaa ku mashquulsan yihiin sidii ay jeebka u buuxsan lahaayeen iyo sidii ay xoolo u raadsan lahaayeen, taasi oo lagu macnaynayo in marka ay ka mashquuleen shaqadii la rabay in ay ka soo dhalalaan. Gabagabadiina, saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xog ay bixiyeen muujinaysa in ciidamadii lagu tababaray dalka Eritrea dhowaantan dalkooda hooyo dib loogu soo celi doono si ay markaasi u gutaan waajibaadkooda qaran. Ciidankaasi ayaa 5000 oo askari ka kooban, waxaana ay isugu jiraan qeybaha ciidanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa maalintii xil wareejinta madaxtooyada qaranka ka sheegay in ciidankaasi ay 5000 ka kooban yihiin, islamarkaana bad qabaan, keliyana u baahan yihiin in lasoo daabulo. Dhowaanahan ayaa la filayaa in dalkooda hooyo ay dib ugu soo laabtaan. Kharashaadka ku baxay tababarada ciidankaas waxaa bixisay dowladda Qatar, halka lagu tababaray dalka Eritrea. Marar badan ayay kooxaha dabadhilifka been xoogan ka sheegeen ciidankaas, iyadoona ay ku tilmaami jireen ciidamadaasi kuwa dana gaar laga lahaa, kana qayb qaateen dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya. Balse ugu dambeyn beenuraad ma lehe, waa ay soo gabagabowday beentii faraha badneed ee kooxda Maxaa Cunaa. Warkaad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV ayaa intaas ku dhan oo aad ku mahadsantihiin daawashada wararka goobla iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qaybaha kale wararka. Nabadgelyo.